War ictiraafkan aad raadinaysid oo kaa maqanin muxuu yahay? Maraykanka UN-ta laga ictiraafsan yahay, adigana UN-ta laga ictiraafsan yahay. Maxay tahay ictiraafka raadinaysid? Soomaali baa tahay, aad gaalo ka raadinaysid. Maxay tahay nasiib darrada ku haysata? Maxayse uga aamusan yihiin dadkii aqoon-yahanka ahaa ama wadaadada ahaa oo aan fikirkaa qalloocan qabin? Maxay uga aamusan yihiin, uga hadli laayihiin?
Waxa uu si cad uga soo horjeestay aqoonsiga Somaliland, isagoo baaq iyo fariin la yaab leh u diray kooxda ay ka wada tirsan yihiin ictisaamka ah ee ku sugan magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, si looga hortago aqoonsiga uu Somaliland siinayo Maraykanku. Waa Sheekh Cabdi Xirsi oo ka mid ah culimmada waaweyn ee ictisaamka oo fadhigoodu yahay dalka Canada ayaa haatan warbaahinta ka soo muuqday, isagoo fariin la yaab leh u diray kooxaha ay ka wada tirsan yihiin bahwadaagta Ictisaam oo ka mid ah culimmada qarsoon ee fadhigoodu yahay magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, kuwaasi oo si toos ah uga soo horjeeda inay Somaliland noqoto jamhuuriyad madax bannaan oo ka mid ah wadamada caalamka, isla markaasina inta badan ka shaqeeya dhagaraha dibindaabyada iyo sidoo kale wax kasta oo Somaliland lidiko ah. Waa soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan dul istaagi doonaa hadalka Sheekh Cabdi Xirsi iyo waxa kulaylka ah ee karka ka keenay xilligan, isaga oo baaq la yaab leh u diray kooxiisii Hargeysa ku sugnaa. Taariikhdu maanta waa 13-ka bisha Ogost ee sideedaad. Halkana warbaahinta Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad ee aad saaxiib soo booqato janaalka, sabscribeta, leegta, sheerta ku yaaci bahala igaga daatee. Soo dhowow. Haddaba Somaliland ayaa 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay taladeedu waxa ay taallay miisaska ugu sarreeya dhanka siyaasadda laga jaangooya adduunka, hadday noqoto Aqalka Cad, Koongareeska iyo warbaahinta reer galbeedka. Si weyn ayay u haysataa in Maraykanku haatan ka dhabayn doono qorshe uu ku doonayo inuu Somaliland ugu aqoonsado dal madax bannaan oo la yidhaahdo Jamhuuriyadda Barakaysan ee Somaliland oo Geeska Afrika ku taalla, taasi oo ka mid noqon doonta wadamada sida Jabuuti, Kenya iyo sidoo kale Eritrea iyo dalka Soomaaliya, oo heli doonta tixgelinteeda goonida ah iyo saameynteeda, iyo sidoo kale in caalamku ula macaamilo dowlad dhammaystiran oo magaceeda la yidhaahdo Somaliland. Haddaba warkaasi waxaa si weyn uga qaraacmay oo kasoo horjeestay ururkii qarsoodiga ku shaqeeya ee inta badan ka shaqeeya danaha midnimada Soomaaliyeed waxay ugu yeedhaan ee loo yaqaano Ictisaam, kuwaasi oo markii hore ee Muuse Biixi sidoo kale heshiiska la galay Abiy Axmedna daadifeeyey, islamarkaasina ku baaqay jihaad ka dhab ah shacabka Somaliland. Bal hadda idlada muuqaalkan iyaga oo qaybo ka mid ah shacabka Somaliland iyo sidoo kale dowladda Somaliland ugu baaqaya jihaad ka dhan xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale kicin dadweyne, xilli ay ka soo horjeesteen baaqii ahaa in ay Somaliland iyo Etoobiya wada heshiiyaan oo ay gaadhaan MOU-ga, Etoobiya inay noqoto dalka ugu horreeya Somaliland ictiraafiya. Waan isku soo noqon doonaa muuqaalka dhamayso horta.
Dowladda Soomaaliyeed waxay ahayd dadkeeda inay tacbiyeyso hadday awoodi karto, awoodda ay leedahay oo aanay ahayn sida kii shalay tala xumaa, habeen horena socod xumaa. Haddayan ahayn saddex markab inay Zaylac ku dejisaa bay ahayd oo ciidan ah. Hadal ma loo baahna meesha, ama iyadu ha keento ama cid kale ha ka keensato. Mararka qaarkood adigu ma awoodid, laakiin ciidan kalaad keensanaysa, dowlado kalaad la heshiinaysa, lagaaga boqo. Etoobiya waxay Zaylac la qaadan weyday maalintii hore Xayla Salaase, Faransiiska ka baqaysay Jabuuti joog. Turkiya iyo Greeg markay isku qabsadeen baddan Mediterraneanka, Turkidu waxay geeyeen markabkoodii batroolka baarayay, saddex markab oo dagaalay ag dhigeen, dhinaciisa dhigeen, gadaalaa looga leexay. Russia markay arrimaheeda rabtay Ukraine way duushay, hal habeenay caasumad Yurub ah ku degtay. Adduunkan barya barya male adeer, barya ma la yaqaano, dowladuhu barya kuma dhisna. Dadka Soomaaliyeed dad wax iska dhicin kara waayo, waa sax, laakiin waxay u baahan yihiin shakli dowladeed inay adduunka ula hadlaan. Waa dowlad la aqoonsan yahay, waa dowlad weli la aqoonsan yahay, weli inagoo saa u daciif ah xuduudaan leenahay, muctaraf baan leenahay, qaanuun adduunku inoo ilaaliyaan leenahay. Kaas laakiin waa inaan ka faa'iidaysanaa, waa inaan u dhaqannaa sidii dowlad, waa inaan u dhaqannaa. Barya barya ma soconayso. Marka waxaan kusoo khatimayaa, haddaynaan socod xumayn, dhulkan sidii kii dhulka ahaa loo qaatay baa baddan la qaadanaya, inagoo soo taagan indhahaynu shantihiin. Meelahaan ordaayo UN aan baryaa iyo dowlad hebel aan baryaa iyo carabaan baryaa iyo waxba ma soconayso. Waxaas ina wax kuu qaban mayso. Waxaas tabarucaad adduunka ma jiraan, siyaasadda adduunka tabarucaad kama jirto, ya xoog baa ka jira.
Kaalay, intaanaan ku siinayaa haddaan anigu wax difaacan karin, ii keen markab iyo diyaarad iyo kada iyo kada iyo kada. Waa dalban kartaa. Dowlad baad tahay, dowlad xoraad.
Waa tahay, waa qaybo ka mid ah culimmada kuwooda ugu waaweyn ee ictisaamka. Waxay aaminsan yihiin in dadka beelaha ah ee degan galbeedka Somaliland ay kacaan oo ay sidoo kale jihaadka iclaamiyaan, iyagoo dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligaasi ugu baaqay in ay jihaad ku dhawaaqdo. Warkaasi war weyn maahan. Ilaa iyo haatan waxyaabo badan oo dadka Soomaalida dhagahooda aan wacnin ayaa ka dhaca meelaha kale ee Soomaalida. Hase ahaatee inta badan arrimaha iyagu muud bay ka galaan oo shaqa kuma leh, laakiin arrimaha danta iyo sidoo kale guusha ugu jirta Somaliland waxa ay ku bilaabaan mucaaradad baahsan, sidoo kalena gebi ahaanba waxay ka soo horjeedaan in ay Somaliland noqoto dal la ictiraafsan yahay. Haddaba saameyn intee leeg ayay ku leeyihiin arrimaha siyaasadda ee gudaha Somaliland? Inta badan waxaa la sheegaa in ay jiraan macado iyo sidoo kale goobo kala duwan oo waxbarasho ay gacanta ku hayaan, kuwaasi oo ay maamulaan xubnaha ugu sarreeya ictisaamka ee Somaliland. Sidoo kalena siyaasadda ayay galaangal ku leeyihiin, xubnaha golaha wasiirada ayay qayb ku leeyihiin, ururada xisbiyada mucaaradka ayay qayb ku leeyihiin, madax dhaqameedka qaybo ka mid ah ayay gacanta ku hayaan, kuwaasi oo inta badan u adeega danahooda. Waxaana fadhigoodu yahay kooxdan inta badan magaalada caasimadda ah ee Soomaaliya ee Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Haddaba waxaa jira qaybo ka mid ah culimada Somaliland oo uu ka mid yahay Sheekh Barbaraawi oo dabcan maalin dhoweed halkan aan muuqaalkiisa ka sii deynay, isagoo daaha ka qaaday. Inta badanna waxa uu ka soo horjeedaa go'aanka ay iyagu leeyihiin ay Somaliland ku diidan yihiin, iyaga oo la sheego inay wadamo kale oo shisheeye u shaqeeyaan, kuwaasi aan ogolayn danta Somaliland. Haddaba muuqaalka gabagabadiisii bay soo gaadhnay ee waxaan kula wadaagi doonaa hadalka Sheekh Cabdi Xirsi oo dhammaystiran iyo sidoo kale dadyow kala duwan oo xogo kala duwan oo innaga inaga qarsoon nala wadaagaya. Halkan ayaa daawada ka daawanaysaa.
Ururka Al-Ictisaam oo ka qayliyay ictiraafka Somaliland dalka Maraykanku uu wado, ninkoodii ugu weynaa, akbaruhum, kii ugu weynaa ee joogay dalka Maraykanka, Cabdi Xirsi ninka loo yaqaano, waa ninka maamulo Sheekh Mustafa Xaj Ismaaciil iyo Shibil iyo ragga la midka ah iyo qolyaha hurda alkhalaaya naa'ima, waa unugyada hurda magaalada Hargeysa iyo Somaliland gudaheeda jooga iyo Burciyo macaahidda ku haysta iyo iskuullada ku haysta ninka xukuma weeyaan oo hadlaya. Bal ila daawada muxuu yidhi isagoo caytamaya iyo Somalilandba guud ahaan u caayaya oo la dhaqamo xunxun baa soo kordhiseen, una digaya qolyihii kalena dhiiri gelinayo oo leh ka kacay fadhiga, ka kacay Sheekh Mustafa iyo ictisaamtii gudaha joogtay ee Abuubushra iyo ragga la midka ay ka mid yihiin maanta ragga ugu caansan ee magaalada Burciyo Hargeysaba maamula ee xoolaha ku leh. Bal ila daawo isagoo hadlaya.
Nasiib darro iyo foolxumo, taariikh madow baad ummadda Soomaaliyeed horta u soo hoyeyseen. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxay yidhaahdeen waxaan ogolnahay riwaayad kale resourceska yagii inaan ku bixinno gebigeedaba aan Maraykan siino hadduuna ictiraafayo. War ictiraafkan aad raadinaysid oo kaa maqani muxuu yahay? Maraykanka UN-ta laga ictiraafsan yahay, adigana UN-ta lagaa ictiraafsan yahay. Maxay tahay ictiraafka raadinaysid? Soomaali baa tahay, aad gaalo ka raadinaysid. Maxay tahay nasiib darrada ku haysata? Maxayse uga aamusan yihiin dadkii aqoon-yahanka ahaa ama wadaadada ahaa oo aan fikirkaa qalloocan qabin? Maxay uga aamusan yihiin, uga hadli laayihiin?
Waa ila daawateen baan u malanaya. Kaasi wuxuu ahaa Cabdi Xirsi. Waxa weeyaan inaa khawaarij tihiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo hore idin jabiyey, oo Cabdillahi Yusuf intaa la dagaalanteen Ilaahay idin jabiyey, oo Sheekh Shariif Xisbul Islaam idinku huwan ictisaamay oo Ilaahay idin jabiyey, oo aad la dagaalanteen Jenaraal Caydiid oo Ilaahay idin jabiyey, oo Nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu idin sheego yidhi: yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahmu min alramiy, lain adraktahum la aqtulanahum qatla caad. Diinta waxay uga murkudayaan oo uga dhex baxayaan sida leebka iyo fallaadho iga murkudo ay uga dhex baxdo ugaadha marka lagu gano, iyadan dhiiggii ustana wadanin uga dhex baxday uga dhex murkudayaan. Waxa weeyaan xanaajirtoodana diintu ma dhaafsana. Aanaa alleyla wa atraafa nahaar qur'aan bay akhrinayaan, haddana dhiiga dadka muslimiinta way bannaysanayaan.